Magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa lagu qabtay kulan isbarasho jaaliyaddu kusoo dhaweysay mas-uuliyiin ka socday ururka samafalka ee Alpha Trust, oo ah urur ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Kulankan oo jaaliyaddu ku dhageysteen taariikhda ururkan oo dhisan muddo 10 sano ah kana shaqeeya dalal badan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ay soo gaareen magaalada Oslo, oo haatan lagu wado in laga furo xarun cusub, sida ay sheegeen maamulka Alpha Trust oo u magacaabay xilkan Faadumo Xasan oo kulankan furtay soona dhaweysay martida ka qayb qaadanaysay kulankii jaaliyadii iyo mas-uuliyiintii Alpha Trust ee martida ku ahaa magaalada Oslo.
Waxaan leeyahay aada ugu mahadsantihiin inaa naga aqbasheen soo inaa casumaadda. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha inaga siiyo. Waxaan iskugu nimid waa walaalaheen inoo baahan oo sidaan u qurux badannahay aan u qurux badnayn baahi darteed, hooyo iyo dhallaanka iyo dadka inoo baahan oo qaba baahiyaha gaarka ah. Waa inaga mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan soo dhaweynaya walaalahay Maxamed Saciid iyo guddoomiyaha iyaga Daahir Cali. Waa mahadsantihiin aan leeyahay, idinkana hawsha isku xil saarteen. Haddiida idinku bilaabina, annaga ajarkaas maana shaqaysaneen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Aad baan u faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galno kulankan ay martida noogu hayeen ururka iyo madaxda ururka Alpha Trust. Dabcan waxaan ka arki jirnay idaacadaha iyo telefishinada iyo kulamadii hore UK meelaha kale ku qabsan jireen, laakiin maanta inay annaga reer Oslo noo imaadaan oo noo soo martiyaan intaana qof oo bulshadii Soomaalida halka degneyd madaxdoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo elite-koodii ahna inay ka soo qayb galaan, waan ku faraxsannahay. Way noo soo bandhigeen fikirka concept-kooda wuxuu ku saabsan yahay. Dadkuna dee dabcan way xiiseynayaan urur Soomaali oo intaasoo waddan ka shaqeeya, intaasoo masaakiin aqoodiyo. Waxaan rajeynayaa inay xubno badan helaan, anugu aan ka mid noqdo insha Allah. Dadka kale ee Soomaaliyeed fariinta daawan doona reer Norway ah, kulanka kan ku xiga in maanta 70, 100 baan ku fadhinaa, in 500, dhowr boqol aan gaarno.
Alpha Trust waa goobta keliya, waa ururka keliyaan aaminsanahay Soomaalida, inkastoo urur badan jiraan. Daahir Kulane iyo asxaabtiisa la shaqaynaysa, runtii waxaan aaminsanahay waa ururka keliya ee bulshada u shaqeeya. Hargeysaan kula kulmay, waxaan kula kulmay London, waxaan kula kulmay Sweden, maantana waa Oslo iyo Norway. De waxaan leeyahay Alpha Trust halkaa kasii wada. Waxaan aniga iyo Jamaal xubin baanu ka ahayn, iminkana waxaan isku daynay una sheegnay inaan dhebel lacag bixinayno.
Walaalahana waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan oo sanadkii hal bil baa wax layska rabaa, 100-ka doolar ee sanadkii hal mar layska raba January inay bixiyaan oo cid kalena ay raadiyaan, waayo shaqo fiican bay qabtaan dadka walaalaha ee baahan ee dhibaataysan ee Soomaaliya jooga, meel kasta ka joogaan waxa weeyaan bay wax gaarsiiyaan. Mana aha urur deegaan gaara ka shaqeeya, waa niman dalka dhan 18-ka gobolba ka shaqeeya oo arrin samafala weeye. Marka walaalaha reer Norway waxaan ku dhiirigelinayaa inay arrintaas ka qayb qaataan. Walaal Faadumo oo ah ambasadorka ugu qaabilsan Norwayna, Faadumo Faaraxna, waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabatay walaalo, annaguna intii shaqada ka hadhay waa kula qabanaynaa.
Ugu dambeyntiina kulankan isbarashay jaaliyadii ururkan Alpha Trust oo qaatay saacado badan kadib ayaan la kulmay Daahir Cali Kulmiyo ah guddoomiyaha ururkan oo weydiiyey dareenkiisa ku aadan booqashadan ay kusoo gaareen magaalada Oslo ee caasimada Norway.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka, howsha aa u haysaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala reer Norway caawa lagama sheekan karo habkay noo soo dhoweeyeen iyo programka siduu u dhacay. It's amazing. Annaga reer UK aan nahay, ma malaysanayn dad qalqi noocaana isku imaanayo, qalbi wanaagsan. Waa uga mahad celinaynaa reer Norway meel walbay joogaan, dadkii gobollada ka yimid iyo dadkii programka maarkin oo qabanqaabinayay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala kulanka dambe, insha Allah tacaala, weyn insha Allah saan wuu ka ballaaran doonaa, laakiin wax walba barashada iyo qiimaha aadna muteysteen maraba lama soo koobi karo. Tan kale waxaan mahad celinaa inaad hooyo Soomaaliyeed aad u helin doontaan. Guuli gubin reer Norway waa salaaminteeda.
Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.